بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 22 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة 22 من شهر شعبان عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan oo majliskii 22aad ee majaalisa dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin Limaam Nawawi caleyh raxmatullah. Habeenkan waa habeen Axad ah, ku beegan 22da bisha Shacbaan 1437 hijrada nabigeena sala allahu caleyh waali wasalam. Baabkaan kusoo jirnay waa baabka fadliga uu leeyahay juuca iyo baahida iyo nolosha adag iyo waxyaabaha nafta ay jecesha oo laga taga fadliga uu leeyahay ayaan kusoo jirnay. Xadiidkana waa xadiidka 519aad. Wa can Jaabirin radia allahu tacaala canhuma qaal, Jaabir wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: in kunnaa waxaan aheennay, amaba innaa inaga kunnaa waxaan aheennay yowma alkhandaqi, maalinta Khandaq, digaalkii Axsaab weeyaane, naxfiru kuu qoda ayaan aheennay, godka ayaan qodaynay. Fa caradat waxaa noo soo banbaxday kudiyatun, gawaan amaba meel muxuu ahaa adag ayaa noo soo banbaxday. Kudiyatun, meel aad u adag, shadiidatun, weliba aad u daran ayaa noo soo banbaxday. Meelihii la qoday meel ka mid ah ayaa meel gawaan oo aad u adag oon la jabin karin amaba sibsib ah ayaa noo soo banbaxday weeyaan. Fa ja'uu waxay u yimaadeen saxaabadii ila nabi, nabiga u yimaadeen sala allahu calayh waali wasalam. Fa qaaluu waxay yidhaheen: haadihi tanayto kudyatun, waa meel gawaan ah ama meel aad u adag ama meel sibsib ah weeyaan, dhagax aad u adag weeyaan oon la jabin karin. Caradat way soo banbaxday filkhandaqi, godkii ay ka soo banbaxday oo godkii dhexdiisii dhagaxan ayaa loo tagay adag ama meeshaan aad ku adag. Fa qaala wuxuu yidhi: ana aniga oo Nabi Moxamed sala allahu caleyh waali wasalam ayaa naasilun u degaa weeyaan si aan u burburiyo dhagaxa asaga iyo meesha adag. Uma qaama wuu istaagay nabigeenna sala allahu caleyh waali wasalam, wa batnuhu calooshiisana macsuubun uu xiran yahay bixajarin, dhagaxuu ku duuban yahay weeyaan, caloosha dhagax baa saa ugu xiran weeyaan. Walabithnaa waxaan nagaanay alaaata ayaamin, 3 maalmood ayaan meesha ku nagaanay, laa naduuqu aanan dhedheminaynin dawaaqan wax la dhedhamiyo oo wax cunno ahoo la cuna ama cabitaan la caba aanan haysanin weeyaan. Fa akhada anabiyu, nabigu wuxuu qaatay sala allahu alay wasalam almicwala, faas ayuu qaatay ama garweyn ama waxaa tidhahdaba ayuu nabiga qaatay sala allahu alay ali wasalam. Fa daraba, kadibna uu ku dhuftay, facaada wuxuu ahaaday uu noqday kaiiban, carro ayuu noqday, ahyala weliba aad u jilacsan, aw ahyama aad u jilacsan weeyaan, carro ama bacaad jilacsan ayaa meeshii ay noqotay weeyaan. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah yow, iidan lii, ii idin ila albeyt, guriga aan aada idin isii weeyaan, guriga inaan aada ayaan dooniye, guriga ii idin weeyaan. Faqultu, kadibna waa lii idmi weyaan. Faqultu, kadibna waxaan idhi limra'atii, haweentaydi waxaan ku idhi ama xaaskayga waxaan ku idhi: ra'aytu waxaan arkay binnabiy, nabigaan ku arkay sala allahu aleyh waali wasalam, shay-an shay baan ku arkay, maa fii daalika arrinka asaga uusan ku sugnayn sabrun, dulqaad uusan ku sugnayn, arrin loo dulqaadan kara aanan ahayn iyo baahi iyo culays baa nabiga ku arkaye, ee fahal cindaki agtaada ma ahaaday shay-un, wax un la cuna agtaada ma ahaaday weeyaan. Fa qaalat waxay tihi: cindii agtayda waxaa ahaaday shaciirun, qamadi yar iyo wacanaaqun, neef yar ama waxar yar ay agtayda ahaatay weeyaan. Fadabaxtu waan gowracay markiiba alcanaaqa, waxartii ayaan gowracay. Wataxantu waan shiiday, ama ayada ha shiida ama isaga ha shiida. Wataxantu, riwaayadan marka taxantu waxaan shiiday ashaciira weeyaan, xataa jacalnaa ilaa aan ka yeelno allaxma hilibkii Waxarti yaray tilibkeedii filburmati digsiga aan ku shubna weyan. Burmada waa nooc sida ashunka oo kale taqriiban u samaysan oo digsiya weeyaan. Alburmata burmada noocaas ayaa la yidhaha, ilaa haddeertaan Yamanta way adeegsadaan. Uma intaa kadib ji'tu nabiya, nabigaan u yimid sala allahu alay wasalam, waalcajiinu cajiinkina qad inkasara uu muxuu ahay qamiiray. Inkisaarkan waa qamiiritaan, cajiinka wuu qamiiray. Waalburmatu digsigana bayna alathaafi saddexdii dhagxood oo loo dhigaayay uu saaran yahay weeyaan, oo dabka uu saaran yahay. Qad kaadad ay sigtay tandaju inay muxuu ahay bislaato weeyaan, hilibka uu bislaado ama digsiga uu bislaado. Faqultu waxaan idhi nabiga, waxaan ku yidhi: tucaymun, nabi allow, cunno yarow, cunno yar oo lii ani ii sugnaatay ayaa muxuu ahay taallo oon haynaa oo diyaara weeyaan. Tucaymun, cunno yarow ayaa lii ani ii sugnaatay oon hayaa weeyaan, nabi allow, cunno aad u yar. Faqum istaag anta adiga yaa rasuulallah, rasuulka allow istaag, iyo warajulun nin ha kula istaago, aw rajulaani laba nin ha kula istaaganoo saddex saa ku noqda, intaas saddexdiina ku filan ayaa halkaa taalla weeyaan oon haya. Qaala wuxuu yidhi: kam huwa, muxuu la egyahay hilibka iyo cunnada maxay la eg tahay weeyaan? Fadakartu lahu, waan u sheegay oo waxartaa yar iyo intaa yaroo muxuu ahaa qamadiga oo la shiiday oo laga samaynaya muxuu ahaa khubsiga ayaan u sheegay weeyaan. Fadakartu lahu, waan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: kaiirun, waa wax aad u badan, tayibunna wanaagsan weeyaan, cunnada iyadoo cunno aad u badan oona wanaag badan weeyaan. Qul lahaa, waxaad ku tidhahdaa haweenaydaada ama xaaskaada, waxaad ku tidhahdaa: laa tanzic yayna siibin, yaa tanzic yayna siibin oy ka dulqaadin alburmata digsiga yayna dabka ka qaadin, wala alkhubza khubsigana yayna ka soo saarin, min atanuuri foornaha yay ka soo saarin, xataa aatii ilaa anayaan ka imaado weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi nabigeena sala allahu aleyh wasalam saxaabada wuxuu ku yidhi: war quumuu istaagaay, quumuu istaaga. Faqaama almuhaajiruuna, muhaajiriinta baa istaagay, waalansaaru ansaarna way istaageen. Fadakhaltu calayha, kadibna waan orday oo fadakhaltu calayha, haweenaydeed baan u galay. Faqultu waxaan idhi: wayxaka, liibaantaade, ja'a nabiy, nabigaa yimid sala allah alay slam, walmuhaajiruuna ay muhaajiriintii walansaaru baa yimaadeen, iyo waman macahum iyo inta la jirtay intaba waa yimaadeen weeyaan. Qaalat waxay tihi: hal sa'alaka, nabiga maku weydiiyey cunnada aan karinay iyo hawsha meesha taalla maku weydiiyey? Qultu waxaan idhi: nacamha. Qaala wuxuu yidhi nabigan alai slat slam: udkhuluu, or guriga soo gala, walaa tadaaqatuu, ha isciriirina oo ha isriixina weeyaan. Fajacala nabiga marka wuxuu guda galay yaksiru inuu burburiyo alkhubsa, khubsiga inuu burburiyo, oo wayajcalu uu yeelo calayhi khubsiga dushiisana allaxma, uu hilibka saa u saara weeyaan, maraqii hilibka uu saa u saara, oo wayukhamiru nabigu u daboolo alburmata, digsiga u daboola, iyo watanuura foornihi u daboola. Idaa akhada minhu, markuu wax ka soo qaado hilib, markuu ka soo bixiyo wuu dabooli, markuu muxuu khubsiga tanuurka ka soo saara amaba uu ka soo saara muxuu foornahana wuu daboolaya nabiga sala allahu aleyh ali wasalam. Idaa akhada minhu markuu ka soo qaato weeyaan, oo yuqaribu kadibna uu dhoweey nabiga ilaa asxaabi, asxaabtiisa u dhoweynaa weeyaan. Uma intaa kadib oo markay dhargaan oy cunada cunaan kadibna yanzicu, kadibna qolyihii cunay uu ka soo qaado weeyaan saxanka iyo wixii wax lagu ridaayey. Falam yazal nabiga kama zuulin sala allahu alayh wali wasalam yaksiru inuu burburiyo oo jibiyo, aw yaqrif uu soo daro hilibkii uu soo daro, xataa shabicuu. Yaksirudan waxaa weye khubsiga ayuu nabiga jijibinaya oo burburinaya, wayaqrif wuxuu soo daraya hilibkii xataa shabicuu ilaa ay ka dhargaan weeyaan, oo baqiya minhu uu wax ka soo hara, khubsigiina uu soo hara, hilibkiina uu soo hara weeyaan. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: kulii, war gabar yahay, cun haadaa hilibkan iyo cunadan soo hartay cun weeyaan, wa ahdii, hadiyey oo dadka muxuu jiraanka iyo muxuu asxaabta u hadiyey weeyaan, fa ina annaas dadka asaabahum waxaa ku dhacay majaacatun baahiya ku dhacday weyan. Muttafaqun calayh. Xadiidkan marka waa xadiidkii Jaabir oo taqaaneen oo wuxuu ahay macaani badan xambaarsan, xaaladda nabigeena sal allahu alay ali wasalam uu ku sugnaa iyo saxaabadiisa ay ku sugnaayeen, baahida iyo dhibka ay ku sugnaayeen oo raallina ku ahaayeen. Kadalika barakada nabiga sal alla alay slam iyo mucjizadaas ayadna tathiir acaam, cunadii la badiyey ayadna waa laga qaadanaya weeyaan. Kadalika xilkasnimada Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala anhu ardaa ayaa iyadna laga qaadanaya ee haweenaydaas radia allahu canhum jamiica. Nacam. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxaa ku sugnayd, qaala wuxuu yidhi Jaabirun: lamaa xufira alkhandaqu, godkii marka la qoday, khandaq horena waxaan u sheegnay inuu ka bilowday meesha hadda loo yaqaano sabca masaajid ilaa uu kaga dhowaado Uxud, uu kaga dhowaado oo dhankan weliba Xara Asharqiya meesha loo yaqaano dhankaas uu ka aado ilaa 8 kilomitr wax ku dhoweeyaan. Intaas ayaa la qoday. Qoditaanka wuxuu ahaa gudahana wuxuu ahaa 4 dhudhun ayaa loo qodaayey, dhudhun ayaa loo qodaayey, ballarkana 4 dhudhun ayuu ahaa weeyaan. Marka waa meel aad weyn, faraska uusan ka soo boodi karin, hadduu galan uusan ka soo dhici karin, marka dhufays laga qaadan karo. Meel magaalada Madiina marka Ilaahay subxana wa tacala ku dhowray ayay ahayd weeyaan khandaqa. Sanadkii shanaad ee hijrada nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam ayna dhacday sida raajixa.
Nacam. Wa fii riwaayatin qaala Jaabirun, wuxuu yidhi: lamaa xufira, markii la qoday, alkhandaqu, godkii, ra'aytu, waxaan ku arkay, binabiy, nabigeena aan ku arkay, sal ll slam, khamasan, baahi ayaan ku arkay iyo boglaanlaan ayaan ku arkay weeyaan. Fankafaatu, waxaan u gidoomay oon u laamay, ilaa mar'atii, haweenaydayda baan u laabtay iyo xaaskaygii. Faqultu, waxaan ku idhi: hal cindaki, agtaada ma aaday, shayun, shay, wax cunno oo la cuno mayaad haysaa? Fa innii aniga ra'aytu, waxaan ku arkay, birasuli, rasulka alle sal slam, khamasan, baahi, shadiidan, ee daran amaba boglaanlaan ayaan ku arkay, aad u daran weeyaan. Fa akhrajat ilaya, waxay ii soo bixisay, jiraaban, hal jiraab. Fiihi, jiraabka waxaa ku sugan, saacun, hal saac oo min shaciirin, qamadi ah. Walanaa, annagana waxaa noo sugnaaday, buhaymatun, waxar yar ayaa noo sugnaatay, neef yar ayaa noo sugnaaday oo noo jooga weeyaan, oo daajinun, bowd joog ah, bowdkaa joogta oo meel aanan aadin weyn, guryi joog ah. Fadabaxtuha, kadibna waan gowracay. Wa taxanat, waxaa ii shiiday gabadhina, ashaciira, qamadiga. Taxanta markuu lahaa wixii xaaska ay shiiday unbuu asaga isu tiirinayay oo waxba dhibaata ma lahan weeyaan, in la shiido unbaa muhiimadda. Wa taxanat, waxay shiiday, ashaciira, qamadiga ayaa shiiday. Fa faraqat, way ka faaruqday, way ka faaruqday, ilaa firaaqii, ay maca faraaqii. Anna markii aan neefka gowraciisa iyo jarjaritaanka iyo muxuu haraggii laga bixinayay aan dhammaynayay, ayadna waxay ka baxday inay muxuu shiido, ay hawsha ay dhammaystirto weeyaan. Ilaadaas bimacnaa maca weeyaan. Wa qatactuhaa, waan jarjaray, fii burmatihaa, digsigeeda ayaan ku jarjaray. Uma intaa kadibna wallaytu, waxaan u leexday oon u jeestay oon u laamay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka alaan u laamay. Nacam. Ayib. Faqultu, waxaan idhi, fadabaxtuhaa. Nacam. Uma wallaytu, waxaan u jeestay, ilaa rasul rasulka ale sala allahu alay wasalam. Faqaalat, waxay tidhi gabadhii markaan leexday oon muxuu nabigu u laamay: laa tafdaxnii, ha igu fadaaxaynin, birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ale igu fadaaxaynin, iyo waman duul iyo saxaabada oo macahu la jira ha igu fadaaxayn, oo dad cunnada ay ku filan tahay keene, dad badan ha igu keenin weeyaan. Cunno looga talagalay muxuu saddex qof, haddii aad boqolaal soo kaxiso waa khatare. Marka waxaad samaynaysaa dad yar oo kooban ii keen weeyaan, oo cunnadan ay ku filan tahay, cunnada ay ku filan tahay weeyaan. Laa tafdaxni, igu fadaaxayn, birasuli rasulka la igu fadaaxaynin, iyo waman duul macahu, nabiga la jira. Faji'tuhu, nabigaan u imid, oo fasaarartu, waxaan ku siraystay, waa arrintii aan ku siraystay oo arrintii aan u sheegay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulahayow, dabaxnaa, waxaan gowracnay, buhaymatan, waxar yar ama neef yar, neef yarow, taskhiiru bahiima, neef la taskhiiriyey weeyaan, buhayma oo lana annaga aan leena ayaan muxuu gowracnay. Wa taxantu, waxaan shiiday, saacan, hal saac oo min shaciirin, qamadi ahna waan shiidnay. Nacam, waan shiiday weeyaan. Ee fatacaala, imow, anta adiga iyo wa nafarun, koox oo macaka adig kula jira. Fasaaxa rasul, rasuulka lagu dhawaaqay calayhi salaatu salaam. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaq, khandaqa ahalkiisiiyow, ina Jaabiran, Jaabir bni Cabdillaah, qad sanaca, wuxuu idiin sameeyey, su'ran, martiqaad ayuu idiin sameeyey. Faxaya halan bikum, kaalayay oo hala soo baxa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal slam, kadibna markuu intaa yidhi ayuu ila hadluu leeyahay Jaabir bn Cabdillah. Faqaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sal slam: laa tunzilunna, ha dejinina, burmatakum, digsigiina ha dejinina, walaa tukhbizunna, khubsi ha ka dhigina oo muxuu aha ha dubina, cajiinakum, cajiintiina ha dubina, xataa ajii, ilaa aan ka imaado weeyaan. Faji'tu, waan imid. Wa jaءa nabiy, nabiguna yimid sal alla slam, yaqdumu, asagoo hor socda, annaas, dadka hor socda, xataa ji'tu, ilaa aan ka imaada, imra'atii, haweenaydii aan ugu imaado weeyaan. Faqaalat, waxay tihi: bika wa bika, kaari kugu dhacday, waxaad waadi ceebaysay. Bika wa bika waa hadal muxuu ahaa inkaaritaan iyo qaylo weeyaan. Bika wa bika, saa isaa noqo weeyaan. Faqultu, waxaan idhi: qad facaltu, waan falay, alladii qulti, waxaad i amartay waan sameeyey weeyaan. Arrintii adi fartay inaan nabiga muxuu ahaa dhagta ugu sheego oon hawshii xaaladda aan u sheega waan sameeyey, waxba ha inkaarin weeyaan. Nacam. Faqultu, waxaan idhi: qad facaltu, waan falay, alladii kii qulti, waxaad tiri waan falay weeyaan. Fa akhrajat, waxay soo bixisay marka, cajiinan, cajiinka ayay soo bixisay. Fabasaqa, nabigu wuu ku candhuufay, uu ku tufay, fiihi isaga, wabaaraka, wuu barakeeyey, oo Alla subxana wa tacala ayuu baraka weydiistay, weydiiyey, u weydiiyey inuu Ilaahay barakeey subxana wa tacaala. Uma intaa kadib camada, nabigu wuxuu u qasdi, ilaa burmatina, digsiganaga. Fabasaqa, saasoo kale ayuu muxuu ugu candhuufay ama ugu tufay weeyaan, oo baaraka, Ilahay buu muxuu baraka weydiiyey subxana wa tacala weydiistay. Uma qaala, wuxuu yidhi: udcuu, u yeer, khaabizatan, gabar muxuu khubsiga sidii loo duba taqaano u yeer weyaan. Faltaqbiz macaki, adiga ha kula dubtay cunnada weeyaan, oo muxuu ahaa khubsiga iyo rootiga kula dubtay u yeer, ayuu nabiga ku yidhi gabadhii, radia allahu tacala canhum jamiican. Waqdaxii, dar weeyaan, min burmatikum, Digsigiinana cunada hilib ka soo dara. Walaa tunziluuha, hana ka dejinin digsiga oo dabkaa saarnaada weeyaan. Wa hum saxaabadii meeshaa yimaadeen oo martiqaadka ka soo qaybgaleen waxay ahaayeen 1000, 1000 ayay ahaayeen weeyaan ama ka badanba. Jaabir wuxuu leey: fa uqsimu, waxaan ku dhaaranaa, billahi alla weynaan ku dhaaranaya, la akala way cuneen, wa akala way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tagaan, wanxarafuu, ay ka leexdaan, ay ka gidoomaan weeyaan. Cunnadii yarayd oo intaa la ekayd kunkoodii ayaa ka wada dhaga weeyaan. Wa ina burmatana, digsigannagadana, la taqitu, ay burinaysa weeyaan, kamaa hiya, sida ahayd u burinaysa, cunnadii ay ka buuxda weeyaan. Wa ina cajiinana, cajiintanagana, la tukhbazu, la duba, kamaa huwa, siduu ahaa awaalka siduu ugu jira weeyaan, ilaa dhammaantood ay ka wada dhargaan ayuu leeyahy, radia allahu tacala anhu ardaa. Kaana waa un riwaayaadkii ka mid ah ee xadiidkii Jaabir oon soo marnay, radia allahu tacala canhum jamiica. Qowluhu caradat kudyatun uu yidhi bidami lkaafi, kaafta oo la goda, wa iskaani daali, daalta oo muxuu ahay la godo, bidami lkaafi wa iskaani daali, daalka oo muxuu ahay la reebo cafwan, wa bilyaai almuhanaa taxt, wa hiya qicatun, waa gobol, haliidatun, aad u adag, oo sulbatun ama salbatun, aad muxuu ahay u adag weeyaan, sibsib ah ama adag, min alardi, arada ka mid ah, laa yacmalu fiiha alfa'su, faaska waxba uusan ka taraynin. Faaskaa lagu dhufani, faaskuu ka soo boodaya, waxba kama tari kara faaska weeyaan. Waalkaiibu, kaiibkana asluhu waa tallun, waa buur oo tallu ramli, buurta muxuu ahaa oo yara kuusan weeyaan amaba yara ta u taagan weeyaan. Waalmuraadu hunaa, ujeedka loola jeedo waxay ahayd, saarat, waxay ahayd, turaaban, cara, naaciman, aad u jilacsan, wa huwa macnaa ahyal weeyaan. Walathaafi, athaafida uu sheegayna, alaxjaaru, waa dhagxaanta, allatii taasoo yakuunu calayha alqidru, saddexda dhagax oo digsiga la saaro ayaa athaafi la yidhahdaa weeyaan. Alathaafi taa weeyaan alaxjaaru alatii yakuunu calayha alqidru, digsiga la saaro weeyaan. Almucjama watadaaqatuu cafwan, tazaxamuu, ay iscariiriyeen weeyaan. Waalmajaacatu, majaacadana, aljuucu, waa baahi weeyaan, wahuwa bifatxi lmiimi, miimta oo la kordhabo weeyaan. Waalkhamasu bifatxi lkhaa'i, khada oo la kordhaba, almucjama walmiim, miimta oo la kordhaba, aljuucu, baahi aa loola jeeda weeyaan. Wankafa'tu, inqalabtu, warajactu, waan u laabtay, ahalkayga u laabtay weeyaan. Waalbuhaymatu bidami lbaa'i, baada oo la godo, waxaa weeyaan tasghiiru bahma, bahma ama bahiima oo waxaa weeyaan la yaryay weeyaan. Wa hiya alcinaaqu, waa waxar weeyaan, waxar weeyaan, bifatxi alcayni. Wadaajinu hiya alatii alifat ilbeyt, waa tan guriga barato, guriga joogto oon ka tegaynin, bowjoog ayay Soomaalida dhahan weeyaan. Wasu'ru alطacaamu, waa cunno, aladii kaasoo yudcaa annaas, dadka loogu yeer, ilayhi, wa huwa bilfarisiya, waa luuqadda farisiga oo carab asalkiisa muxuu farisiya ayuu ahay, carabi ma ahayn weeyaan. Waxaya halan ay tacaalow, kaaliya weeyaan. Wa qowluha, orahdeeda ay tidhi, bika wa bika, ay khaasamatu, way la dooday, wasabatu, waxbay ka sheegtay, liannaha iyada ictiqadat, waxay u malaysay, ana aladii cindaha, cunada agteeda ahaatay, laa yakfiihim, inay ku filnayn ayay u malaysay weeyaan. Wastaxyat, way xishootay in meesha ay ku cebowda. Wa khafiya calayha, waxaa ka qarsoonaa maa akrama Allah ka qarsoomay, khafiya calayha, waxaa ka qarsoomay maa ayaa ka qarsoomay, akrama Allahu, alla uu ku karaameeyey, subxaanahu wa tacaala, bihi, isaga, nabiyahu uu ku karaameeyey, oo min hadihi almucjiza, mucjizadan aldaahira ee caddeed weeyaan, iwal aayata, aayad albaahira ee wax cajabta badneed weeyaan ee dadka wareerisay. Basaqa oo siin la akhriya, ay basaqa bisaad, waa isku macno. Wa yuqaalu bazaqa, alaau luqaatin wuu ku tufay weeyaan intaba, basaqa bisiin, basaqa bisaad, bazaqa biza, intaba waa isku macno weeyaan, intaba waa isku macno. Luqaatun, luqooyin ayaa ku soo aroortay. Wa camada bifatxi almiimi, miimta oo la kordhaba, qasada weeyaan. Waqdaxi ay iqrafii, dar weeyaan, hilibkii iyo maraqi soo dar weeyaan. Waalmiqdaxa almiqrafa, waa qaadada wax lagu daro weeyaan. Wataqitu ay liqalyaaniha sawtun, markii ay muxuu cunada hilibkii uu burinayay sawt ayaa ka soo baxay. Wallahu aclam. Xadiidka 520aad. Wacan Anasin waxaa le radia allahu tacala anhu ardaa qala, wuxuu yidhi Anas, xadiidkan xadiidka hore kan dambe iyo kan isku dhow yihiin, ayna baraka iyo karaamada nabigeena, muxuu ahaa mucjizada nabiga alayhi salat slam ilahay uu siiyey ayuu asna caddaynaya weeyaan. Cunno ayadna la barakeeyey ayuu caddaynaya xadiidkan dambena. Xadiidka 520aad. Wacan Anasin radi allahu tacala anhu ardaa qala, wuxuu yidhi Anas ibnu Malik, qaala Abu Talxata, wuxuu yidhi liummi Sulaym, wuxuu ku yidhi: qad samictu, waan maqlay, sawta rasul, rasuulka alla sawtkiisaan maqlay, sala allahu aleyh ali wasalam, daciifan, isagoo tabar daran. Acrifu minhu fiihi, waxaan ka garanay, aljuuca, baahi ayaan ka garanaya, inuu nabiga baahnaa ayaan ka garanaa, sala allahu aleyh ali wasalam. Fahal cindaki, agtaada miyuu ahaaday, min shayin, wax cuna la cuna miyaad haysaa weeyaan? Faqaalat, waxay tihi: nacam, wax waan hayaa. Fa akhrajat, waxay soo saartay, aqraasan, jabab, aqraasan, jabab iyo qaybo gogo'on oo min shaciirin oo min khubs, kibis oo muxuu ahaa qamadi ah. Aqraasta Waa jajab amaba qayba oo khubis ah weeyaan oo laga sameeyey qamadi. Uma akhadat, waxay soo qaaday khimaaran, gamba ayay soo qaaday, gamba ayay soo qaaday oo laha ayada ay leedahay. Falafat alkhubza, khubistii ayay ku duduubtay, bibacdihi, khimaarkii qayb ka mid ay ku duubtay weeyaan. Uma dasatu, waxay gelisay, Anas ayaa hadalka wata, taxta thawbii, maradayda hoosteeda ayay gelisay. Waraddatnii, waxay igu celisay, bibacdihi, khimaarkii qayb ka mid ahna saasay igu rogtay weeyaan. Khimaarkii khubsiga ku jirin hoos ay gelisay, kadibna khimaarkii qayb ka mid saasay igu rogtay weeyaan. Canug yar ayuu ahaa, radia allahu tacala anhu ardaa. Uma intaa kadibna dasatu, waxay gelisay, taxta thawbihi, waradatnii bibacdihi. Uma arsalatnii, waa ii dirtay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inaan u geeyay ay ii dirtay weeyaan. Fadahabtu, waan tagay, bihi, khubsiga ayaan la tagay khimaarka ku duubnaa. Fawajadtu, waxaan la kulmay, rasuul Allah, rasuulka allaan la kulmay, sala allahu alayh waali wasalam, jaalisan, isagoo fadhi, fi lmasjidi, masjidka fadhiyaan la kulmay. Wa macahu, nabiga waxaa la jooga, annaas, dadkaa la joogeen. Faqumta calayhim, waan dul istaagay. Marka waa canug yar, waa taqaanaan, canug yar weyaan, waan dul istaagay. Faqaala lii, wuxuu yidhi rasuululahi, rasuulka sal slam, arsalaka, miyuu ku soo diray Abu Talxata? Abu Talxa miyuu ku soo diray? Ma Abu Talxa ku soo diray? Faqultu, waxaan nacam ha. Qaala, wuxuu yidhi, liطacaamin, ma cunno kuu soo diray? Cunno dartiis miyuu kuu soo dirteed? Cunno inaad keento ama cunno inaad geyso miyuu kula soo diray? Nacam. Faqultu, waxaan nacam ha. Faqaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam, quumuu, war istaagaay, fantaliquu, ina keenay. Waintalaqtu, kadibna waan tagay, bayna aydiihim, hortooda, xataa ji'tu, ilaa aan kaga tago oon ka gaaro Abaa Talxata, Abaa Talxa aan muxuu ahay uga taga weyaan. Fa akhbartuhu, arrinta ayaan u sheegay. Fa qaala Abu Talxa wuxuu yidhi, yaa Ummu Sulaym, Umma Sulaym, Ummu Sulaymay, qad jaa'a, waxaa yimid, rasuululahi, rasuulka allaa yimid, binnaas, dadka ayuu la yimid, walaysa cindana, agtanagana ma ahanin, maa nutcimuhum, wax aan ku quudinno ma hayno weeyaan. Faqaalat, waxay tihi, allaahu warasuuluhu aclam, alla iyo rasuulkiisa ayaa waxaan ku quudanayna yaqaano weeyaan. Waxba dhibaata ma lahan arrintaa iyada ah. Waa mu'minad, radia allahu tacala canha ardaaha. Fainalaqa Abu Talxa, Abu Talxa wuu dhaqaaqay, xataa laqiya, ilaa uu muxuu la kulma, rasuula Allahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga ilaa uu muxuu ahay kala kulmo weeyaan. Fa aqbala, kadibna wuu la soo jeestay, rasuul rasuulka ale sal slam, macahu, magaciisu la soo jeestay, oo martida in laga hortago ayaa arrinta laga qaadana weeyaan. Fa aqbala macahu, wuu la soo qaabilay, xataa dakhala, ilaa ay guriga ka soo galaan weeyaan. Dakhala, faqaala rasuulka wuxuu yidhi sal slam, halumii Ummu Sulaymi, waxaad keentaa, fahalumii, waxaad keentaa, maa cindaki, agtaada waxaad yaa Umma Sulaym, Ummu Sulaym, waxaad haysa keen weeyaan, cunno waxaad haysa keen. Faatat bidalika alkhubs, khubsiga isaga ahaa oo Anas uu halkaa ku waday yaraa, canug yar hoos uu ku waday, intii ayay keentay weeyaan. Kow. Fa amara bihi, nabigu wuxuu faray rasuululahi sal slam an yufatta, in la burburiyo, oo fafutta, waa la burburiyo weeyaan, waa la jarjaray khubsigii. Wa casarat, waxay ku miirtay, calayhi, khubsiga dushiisa, Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym waxay ku miirtay, cukkatan, qumba. Qumba ma taqaanaan? Ya ragga yar ragga yaryar ma joogaan filaacaw. Ya cukada waxaa weeyaan waa bahal yar oo waxaa weeyaan lagu shuba oo lagu kaydiyo subaga ayaa cuka la yidhahda. Subaga saliidda maa la socda, oo subagii aad taqaanaan fiicnaa, sixinka iyo wixii la midka ayaa lagu kaydiyaa weeyaan. Cukatan, qumba. Fa aadamathu, way ku sugaysay, way ku sugaysay. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi nabiga fiihi isaga. Uma intaa kadib qaala, wuxuu yidhi fiihi, cunnada ayada dhexdeeda, ama fiihi, gudihiisa, rasuul rasuulka al sal slam, maa shaa allaahu, intuu alla doona, an yaquula, inuu yidhaahdo, oo alla ayuu baryay weeyaan, intuu muxuu ahaa ku tufay ood alla uu baryay weeyaan subxaana wa tacaala. Nacam. Fa amara. Ayib. Uma intaa kadib qaala nabigu wuxuu yidhi sal slam, idan, waxaad u idintaa, licashara, 10 u idin. Faadina lahum, uu idmay. Abu Talxa ayaa la faraya, amaanasaa la faraya, 10 u idan weeyaan, ha soo galayna. 10-ka ayaa soo galay. Faadina lahum faakaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargaan. Uma kharajuu, kadibna way baxeen. Uma qaala nabigan wuxuu yidhi sal slam, idan licashara, 10 u idin, ha soo galeene. Faadina lahum, wuu idmay. Faakaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargaan weeyaan. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala wuxuu yidhi, idan licashara, 10 u idin. Faadina lahum, wuu idmay, xataa akala alqawmu, qolada ilaa ay ka wada cunaan, kulluhum, dhammaantood, washabicuu, ay ka dhargaan weeyaan. Waalqawmu, dadkana, 70 rajulan, 70 nin bay ahaayeen, aw 80 ama 80 bay ahaayeen. Muttafaqun calayh. Marka waad garanaysaan xadiidkan iyo xadiidka hore Meesha ay ku wada shubayaan waad garanaysaan weyaan. Wa fii riwaayatin famaa zaala, ma zuulin, yadkhulu inuu gala, yudkhilu inuu geliyo, aw yadkhulu ay galaan casharatun 10, aw yakhruju casharatun 10 ay baxayaan, tobanaa soo geli, 10 ay baxayaan weyaan. Xataa lam yabqa ilaa ay ka soo harin minhum, yabqa ay ka soo harin minhum ayaga axadun axad, ilaa dakhala wuu galay weeyaan. Fa akala, wuu cunay, xataa shabica, uu ka dharga weyaan. Uma intaa kadibna haya'a, wuu diyaariyey, isku duduway. Haya'ahaa, nabigu wuu diyaariyey cunadii. Dee marka la cuno waa taqaanaan, saxanka waa laga cuna, waa kala firaarayaan, isku soo duway nabiga alai slat slam. Fa idaa hiya, waaba iyadoo miluhaa, sidii oo kale ah, xiina akaluu, markay cuneen, minha iyada. Wa fii riwaayatin fa akaluu, way cuneen, casharatan cashara, toban toban bay u cuneen, xataa facala dalika, ilaa uu nabiga ka fala, biamaaniina rajulan, 80 nin. Uma akala annabiy, nabiga waa cunay sal slm bacda dalika, iyo ahlulbeyti, ahlulbeytkii na way cuneen ayagana baahna. Wa tarakuu, way ka tageen, su'ran, hamba ayay ka tageen weyaan, oo cunno soo hartay ayay soo hambeeyeen weyaan. Wa fii riwaayatin uma afdaluu, waxay soo reebeen ay soo hambeeyeen, maa ballaguu, waxay gaarsiiyeen, jiiraanahum, jiiraankood waxay gaarsiiyeen soo haray weeyaan. Wa fii riwaayatin can Anasin qaala wuxuu yidhi: ji'tu rasuulahi baan u imid sal slm yowman, maalin baan u imid, fawajadtu, nabigaan la kulmay, jaalisan, isagoo fadhiya, maca asxaabi, asxaabtiisa la fadhiyo, waqad casaba, isagoo duubay, batnahu, calooshiisa, bicisaabatin, waxaa weeye mara ku duubay weeyaan. Faqultu, waxaan idhi, libacdi asxaabi, asxaabtiisa qayb ka mid waxaan ku yidhi: lima casaba, muxuu duubay, lima casaba, muxuu duubay rasul rasuulka sal slm batnahu, calooshiisa? Faqaaluu, waxay yidhi: min aljuuci, min ajli juuc, gaajo awgeed ayuu u duubay weeyaan. Fadahabtu, waxaan aaday, ilaa Abi Talxata baan u tagay, wa huwa zawju Ummu Sulaym, Ummu Sulaym oo Anas hooyadiisa ninkii qaba weeyaan, zawjkeeda, binti Milxaan ahayd. Faqultu, waxaan idhi: yaa abataha, abow, ilan waa rabiibkiisii, yaa abataha abow, qad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula rasulka ale sal slm casaba, isagoo duubay, batnahu, calooshiisa, bicisaabatin, mara ku duubay weeyaan. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, bacda asxaabi, asxaabtiisa qayb ka mid aan weydiiyey. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: min aljuuci, gaajo awgeed u duubay nabiga alayh slat slam. Fadakhala Abu Talxa, uu soo galay, calaa ummi, hooyo u soo galay. Faqaalu, wuxuu hal min shayin, waxuuna miyaad haysaan? Qaalat, waxay tihi: nacama, cindii kisrun, jab oo cindii kisarun, jabab oo min khubsin, khubsi ayaan haya, wa tamaran, timir ayaan haya, dhowr xabo timir ayaan haya. Fa idaa ja'ana rasul rasulka hadduu noo yimaado waxdahu, keligiis, ashbacnahu, waan dharjinin karnaa, waan dharjinaynaa weeyaan. Wain jaa aakharu macahu, qof kale hadduu la yimaadana, qalla canhum, uu ka yaraado. Wadakara tamaam alxadiid, xadiidka oo dhammaashtiran ayuu sheegay Anas bin Malik radi allahu tacala anhu ardaa. Xadiidkan marka iyo xadiidka hore iyo kii ka horreeyey intaba waad garanaysaan xaaladda nabigan uu ku sugnaa sal allahu aleyh wasalam ilaa uu ka geeriyoodana saas ayuu ahaa. Axaadiis kale ayaa noo caddaysay. Marka qofka haddii ay faaqa ku dhacdo ama uu faqri ku dhaca ama uu baahdo, waa ariiq masluuka, waa ariiq aanan muxuu ahay lagu cidloonaynin oo nabigeen u maray sala allahu calayh waali wasalam. Saxaabadii ay ahaan jireen saas ay ku dhinteen in badan oo ka mid ah. Marka qofki inuu dhibsado ood muxuu ahay halac jazac ku dhaca ma aha weeyaan, inuu dulqaato arrinta ayada ayaa loo baahan yahay weeyaan. Oo Rabbigu ku shukriya subxana wa tacaala, alxamdu lilah cala kulli xaal, walahu fi dalika qudwatun xasana wahuwa rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiidka baabu lqanaacati, qanaaca iyo qancitaan la qanca, iyo walcafaaf, dhowrsanaan la dhowrsada, iyo waliqtisaadu, la dhexdhexaadsado, fi lmaciishati, nolosha, iyo walinfaaqi, iyo muxuu wax bixintaba la dhexdhexaadsado, iyo wadami su'aali, dadka oo wax la weydiisto oo la caayo, min hayri daruuratin, daruurahayda aynay jirin, ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. In la qanca, in la dhowrsanaado, in waxbixinta oo markaad xaaskaaga nafaqaynaysa si dhexdhexaad loo nafaqeeyo, iyo waxaa weeyaan in xitaa nolosha dhexdhexaadnimo wax loo muxuu ahay noolaado, iyo haddii aad wax u baahato dadka in wax la weydiiyo oo la caayo ilaa inay daruuro jirta mooyane ayuu baab yahay baabkan weeyaan. Qaala Allahu tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin, daabad ma jirto oo fil ardi, arladan muxuu ahay dhexdeeda ahaatay, ilaa haddii ay jirta miya, cala Allaahi, alla weyne dushiisa ayay ahaatay, risquhaa, irsaaqeeda. Ilaahay baa irsaaqeeda muxuu ahay kafaala qaaday weeyaan. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i fuqarada, aladiina fuqaradaas uxsiruu, la xabisay, fii sabiili illaahi, jidka alla lagu xabisay oo ilaahay diintiisa u xirxiran weeyaan, laa yastatiicuuna, aanaan awoodaynin, darban, safar, fil ardi, arlada ay ku dhex safraan aanaan awoodaynin, si ay risiq iyo maciisho u kasbadaan weeyaane. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynaya, aljaahilu, qofka jaahilka, aqhniyaaa, kuwa taajiriin buu u malaynayaa, min atacafufi, dhowrsanaan awgeed. Tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa, bisiimaahum, calaamadooad ku garanaysaa. Laa yasaluuna annaas, dadka ma weydiistaan, ilxaafan, celcelina kuma weydiistaan dadka weyaan, si celcelina oo ku celcelina dadka uma weydiistaan weeyaan. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: waaladiina muminiinta akhyaartii Idaa anfaquu, marka ay nafaqeeyaan, lam yusrifuu, aanan xadgudbaynin oo ciyaaraynin weeyaan, oo walam yaqturuu, aanan ciriirinaynin. Wa kaana wuxuu ahaaday infaaqooda bayna dalika, intaas inta udhaxaysa, qawaaman, wasat dhexdhexaad ayuu ahaaday weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu, maanan uumin, aljinna, jinniga maan uumin, walinsa, insa umaanan uumin, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan maan u uumee weeyaan uu uumay. Maa uriidu minhum, kama doonayo, min risqin, irsaaqad kama doonaya, wamaa uriidu, kama doonayo, yudcimuun, inay quudiyaan kama doonaya weeyaan. Wa ama alxadiid miya fataqadama mucdamuhaa, inteeda badan wuu soo hormaray, fi lbaabayni asaabiqayni, labada baab oo soo hormartay ayay kusoo muxuu ahay hormartay weeyaan, ama labada baab oo hore ayay kusoo hormartay weeyaan. Wa mima lam yataqadam, axaadiista aanan soo hormarin waxaa ka mid ah xadiidka 221aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waardaah. Abi Hurayre waxaa laga wariyey can inabiy, nabigan wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, qaala, nabigan wuxuu yidhi: laysa, ma ahan, alghinaa, deeqtoonka iyo qaninimada ma ahanin, can karati alcardi ama alcaradi, maalbadni ma ahaanin weeyaan, maalbadni taajirnimo ma ahaanin weeyaan. Walaakina alghinaa, deeqtoonka iyo qaninimada, hina nafsi, nafta oo deeqtoonto oo bini aadamka wixii gacmooda ku jira ka maaranto, inta ay haysato ku maaranto, ku kaaftoonta ayaa taajirnimo la yidhahdaa weeyaan. Muttafaqun calayh. Alcaradu bifatxi alcayni, caynta oo la kor raba, iyo waraa'i, raada oo la kor raba, huwa almaalu, maal weeyaan. Xadiidka 200 iyo cafwan, xadiidka 522aad. Wacan Cabdillahi bn Camr Caas radi allahu tacala canhuma ana rasul rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam qaala, nabigan wuxuu yidhi: qad aflax, waxaa liibaanay, man mu'min ayaa liibaanay, aslama, islaamay ayaa liibaanay, oo warusiqa, lagu irsaaqay ayaa liibaanay, kafaafan, deeqtoon lagu irsaaqay weeyaan. Rusiqa kafaafan, deeqtoon in muxuu ku deeqtooma lagu irsaaqay weeyaan, oo waqanacahu allahu, ilaahay uu ku qanciyey, bimaa ataahu, wuxuu siiyey. Mu'minkaas ayaa liibaanay oo nabigeen sal allahu aleyh wasalam. Rawahu Muslim. Waxaad arkaysaa qof aad dhaqaalo badan haysto, Rabbi subxaana wa tacala uu irsaaqay, wax badan siiyey, maca dalika halac iyo jazac iyo argagax iyo muxuu ah waxuun sii badsasho ka qaaday, iyo mid in yar haysto oo maca dalika nicmaysan, khayraadsan. Qofka asaga ayaa liibaanayuu nabiga sal allahu aleyh waalihi wasalam. Maxaa yeelay qofka juhdi kasta iyo dadaal kastuu mara lagama yaaba inuu gaaro wuxuusan Rabbi u qadarin subxaana wa tacaala. Lidaalika qofka mu'minka ah waxaa habboon inuu muxuu inta Rabbi u siiyo subxaana wa tacala uu ku kaaftoomo, inta ayada uu ku qanca, intii kalena si tartiiba isagoon iswaalaynin uu raadsada weeyaan. Xadiidka 523aad, wa can Xakiim ibni Xisaamin radia allahu tacala canhu arda, saxaabigaas qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula, rasuulka allaan weydiistay inuu waxay siiyo, fa actaanii, wuu isiiyey. Uma intaa kadib sa'altu, waan weydiistay inuu waxay siiyo, fa actaanii, wuu isiiyey. Uma sa'altuhu, kadibna waan weydiistay, fa actaanii, wuu isiiyey. Uma intaa kadib, marka saddexaad kadib ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa Xakiim, Xakiimow, ina haada almaala, maalkan, khadirun, waa wax cagaaran weeyaan, xulwun, aadna u macaan weeyaan. Faman akhadahu, qofka ku qaata, bisakhaawati nafsin, naf aanan waxba danaynaynin, naf iska sahlan, naf aanan damac badan ku jirin, qofka wax ku qaato, burika, waa loo barakeeya, lahu, isaga, fiihi, maalka isaga waa loo barakeeya weeyaan. Waman akhadahu, qofka ku qaata maalkaas, biishraafi nafsin, naf uu taagtaago oo nafta muxuu ahay qoorta uu u taagtaago maalkaas, lam yubaarak lahu, looma barakeeyo, fiihi, maalkaas looma barakeeyo weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaadaa kaladii qof ayuu la mid noqdaa ya'kulu, cunaa, oo walaa yashbacu, aanan dhargaynin ayuu la mid yahay weeyaan. Walyadu alculyaa, gacanta sarrayso ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoosaysa iyadaa ka khayr badan weeyaan. Qaala Xakiim wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ya rasuullahyow, waladii rabbi ayaan ku dhaartay bacadaka kugu soo saaray bilxaqi, xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, ilaahaygaas baan ku dhaartay, laa arza'u, kama nusqaaminayo, axadan, qofna kama nusqaaminayo, bacdaka, adig kaa dambeeya, shay-an, shay maal ah amaba nafci ah kama nusqaaminaya, xataa ufaariqa addunya, ilaa adduunkan aan ka baxa. Ilaahayga ku soo bixiyaan ku dhaartay, qof bini aadan ah oo adduunkan ku sugan wax kama nuqsaaminaya ilaa aan ka faaruq adduunkan weeyaan. Fa kaana wuxuu ahaaday marka Abubakrin, Abubakr radia allahu canhu, yadcuu mid u yeera Xakiiman, Xakiim ibnu Xisaam, liyuctiyahu, inuu siiyo, alcataa, siisma inuu siiyo, xoolo inuu siiyo ayuu ugu yeeri jiray. Xoolihii muslimiinta isku lahaayeen in la siiyo, baytmalka wax laga siiyo.
Fayabaa, wuu diidaya, an yaqbala, inuu ka aqbala, minhu isaga shayan waxna. Uma ina Cumara, Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala anhu arda, dacaahu, wuu yeeray, liyucطiyahu, inuu siiye, faabaa, wuu diiday, an yaqbalahu, inuu aqbala. Faqaala, wuxuu yidhi marka Cumar isagoo khudbayna: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta makaanu kulankeediyow, ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, calaa Xakiim, Xakiim ibnu Xizaam baan markhaati gelinayaa. Inii aniga acridu, waxaan u bandhigaa, calayhi xaqahu, xaqiisan u bandhigaa, alladii kaasoo qasamahu Allahu, ilaahay u qaybay, lahu isaga, fii hada alfay, xoolahan Ilaahay uu keenay. Fayabaa, wuu diida, an yaahudahu, inuu qaato. Ee saas ogaada, markhaati ka noqdo way muslimiintiyey. Falam yarzac, kamuusan nusqaaminin, Xakiimun, Xakiim, axadan, qof oo min annaasi ka mida, bacda nabiy, nabiga gadaashiis, xataa tuufiya, ilaa laga oofsada. Muttafaqun calayh. Marka waad garanaysaan saxaabada nabigeena sal Allahu alay ali wasalam siday ahaan jireen. Fuqaradii ayuu ka mid ahaa, muhaajiriinta ahaa oo aad ku rafaadsan ayuu ka mid ahaa. Maca dalika Xakiim ibn Xizaam radi Allahu tacala anhu ardaa wuxuu ballan qaaday inuusan intuu nool yahay qof binaadam wax ka qaadanin. Arrinta iyada waxaa weeyaan waa ziyaadat khayr, laakiin qofka haddii wax loo keena, waa noo imaan doontaa, wixii loo keena oo sakhaawatu nafs, haddana waan soo marnay, uu ku qaato isagoon qoortuu taagtaagin oonan istusin oo hallaysiiya aanan dhihin, aanan sheeganin, la siiyo, waa loo barakeeya, waana u bannaan tahay. Laakiin qofki in waxaa la diidaya ama wixii weydiisto ama uu banbaxa weeyaan, taasaa la diidaya weeyaan. Yarza'u biraa'in uma zaayin uma hamzatin, ay lam ya'khud min axadin shay'a. Wa aslu arruz'i annuqsaanu weeyaan, ay lam yunqis axadan, kama nusqaamin axad, shayan shay, bilakhdi minhu, qaadasho uu ka qaata weeyaan. Wa ishraafu nafsina tatalucuhaa, u bambaxeeda iyo isutaaggeeda weyan, wa tamacuhaa, amaceeda, bishay, shayga ay muxuu ahay damacdo weeyaan. Wa sakhaawatu nafsina hiya iyada cadamu alishraafi, u bambixid la'aan weeyaan, ila shay, shay loo bambaxa la'aantiis, iyo waamac, cadamu amac, amac la'aan oo fiihi shayga la damca oo la muxuu ahay jeela wey ama muxuu ahay la damco weeyaan. Iyo walmubaalaati, cadamu almubaalaati bihi, shayga in muxuu ahay aan loo aabayeelin, iyo washarahi, iyo qofka inuu mamanaan uusan u muujinin shayga asaga, taas ayaa loola jeeda weeyaan sakhaawatu nafsiga. Xadiidka 524aad. Wacan Abi Burdata waxaa laga wariy, can Abi Muusa Alashcari radi Allahu tacala anhu arda, qal wuxuu yidhi Abu Muusa: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuli, rasuulka allaan la baxnay, sala Allahu aleyh waali wasalam, fii ghaswatin, duulaan ayaan ula baxnay nabigan alayh salat slam. Wa naxnu annagana sittatu nafarin, lix nafar aan nahay, lix qof baan nahay. Baynanaa waxaa noo dhexeeya baciirun, neef riti ayaa noo dhexeeyo oon fuulayna, nactaqibuhu, aan ku kallamayno, aan waxaa weeyaan kanaa fuuli, mudduu saarnaani, kadibna kan kala fuuli, mudduu saarnaani, uma haakada, saas nactaqibuhu, aan ku kallanno weeyaan. Nacam. Fanaqiba, waxaa muxuu ahay jilacsanaaday, fanaqibat, waxaa jilacsanaaday oo aad iyo aad muxuu ahay u liidanaaday, aqdaamunaa, gomdahanaga, meelihii aan ku soconnay oo cagtii ayaa muxuu aad iyo aad u jilacsanaatay weeyaan. Wanaqibat, waxaa jilacsanaatay, qadamii, gomadaydina way jilacsanaatay oo raggii aan la mid ah ilen. Wasaqadat, waxaa muxuu dhacday oo daadatay, adfaarii, cidyahayga ayaa daateen weeyaan, adfaarii, cidyahayga ayaa daateen. Wa kunnaa, waxaan ahaynay, nalufu, kuwo ku duuba, calaa arjulina, lugahanaga, alkhiraqa, gobolka yaryar oo marada ayaan ku duubi jirnay ama calal yar ayaan ku duubi jirnay weeyaan. Fa sumiyat, waxaa lagu magacaabay duulaanka asaga ahay qaswata daati riqaac, duulaankii waxaa weeyaan calalaha lugaha lagu duubi jiray ayaa lagu magacaabay weeyaan. Limaa kunnaa, waxaan hayn awgeed, nacsibu, kuwa ku duuba, calaa arjulina, lugahanaga, alkhiraqa, waxyaabahaas yaryar iyo muxuu ahaa calalahaas yar ku duuba weeyaan, maradaas yaroo gobolka ah. Qaala Abu Burdata wuxuu yidhi: faxadaa Abu Muusa, Abu Muusa wuu sheegay, bihada alxadiid, xadiidkan ayuu sheegay. Uma intaa kadib kariha dalika, arrinkaas ayuu nacay inuu sheego fadligaas iyo wanaaggaas iyo dhibkaas ay diinta ku soo maray inuu sheega ayuu kadibna nacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa kuntu, ma aanan ahayn, asnacu, maa kuntu, maxaan ahaa weeyaan, asnacu, mid ku fala, bian adkurahu, inaan sheega maxay ugu qasba weyaan, maxaan ku falay waxaan inaan sheega ma ahayn weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi Abu Burda: kaannahu, waaba isagoo Abu Muusa, kariha, nacay, an yakuuna, inuu ahaado, shay-an, shay oo min camalihi, camalkiisa wanaagsan oo qiimaha badnaa ka mid ah, afshaahu, mid faafi inuu noqdo ayuu nacay weeyaan. Muttafaqun calayh. Saxaabada nabigan alay slam saasay ahaayeen. Kaba ma jirin marka meesha, kabalaan ayaa la ahaa, halkaad neefaa ka dhexeeyey, qaybqaybaa loo fuulaayey, ciddihii daatay, dhibkaas ay diinta ku soo mareen, radia Allahu tacala canhum ardaahum jamiica. Xadiidka 525aad. Wa can Camr ibnu Taglib bifatxi ta'i, tad oo la kordhaba, ta la yidhaahdo, almuhanaati ee kordhaban fowq, wa iskaan alghayni, qaynta oo la reebo, taq la yidhaahdo, Almucjam ee dhibicdala wa kasri laami, laamta oo la hoos dhaba, taqli la yidhaahdo. Radia allahu tacala anhu arda ana rasuula rasuulka alle sala allahu aleyh ali wasalam utiya waxaa loo keenay bimaalin, maal ayaa loo keenay, aw sabyin, dad lasoo qafaashay ayaa loo keenay. Sabyiga horaan u sheegnay, waa carruurta iyo dumarka lasoo qafaashay weeyaan. Raggana waxaa la yidhahdaa asra. Baaraka allahu fiikum. Aw sabyin faqasamahu aw faqasamahu, nabigu u qaybiyey. Fa actaa wuxuu siiyey nabiga rijaalan, rag buu siiyey xoolihii ama sabyigii ayuu nabiga wuxuu siiyey, rag buu siiyey. Wa taraka, nabigu wuxuu iskaga tagay rijaalan, ragna wuu iska dhaafay weeyaan, waxba ma siinin. Fabalaqahu, nabigu waxaa soo gaaray ana aladiina saxaabadii taraka uu ka tagay catabuu inay eedeeyeen arrinta ayada uu nabigu u sameeyey, ay eedeeyeen oo arrinta dhaleeceeyeen ayaa nabiga loo sheega weeyaan. Faxamid allah, ilaahay buu mahadiyey. Uma ahnaa calayhi, kadibna ilaahay buu ammaanay subxaanahu wa tacaala. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fawallaahi, allaan ku dhaartaye, innii aniga la uctii, waxaan siiyaa, alrajula, nin baan siiyaa, aw adacu, waan ka tagaa, alrajula, ninna waan ka tagaa, maalka ninna waan siiyaa, ninna waan ka tagaa. Waladii ninka adacu aan ka tagay axabu ilaya, la kalgacaylo badan yahay, min aladii kii aan ka jeclahay weeyaan, uctii aan siina weeyaan, miimka la hoos dhaba. Walaakinii aniga inamaa uctii, waxaan siinayaa, aqwaaman, qolo ayaan siinayaa, limaa araa, lisababi maa araa aw liajli maa araa, waxaan arkaa awgeed, fii quluubihim, quluubtooda oo min aljazaci, argagax, iyo walhalaci, waa isku mid weeyaan, argagax culus aan ku arkaa darteedan u samaynaa weeyaan, oo baahidii iyo dhibkii ay u gagsan laayihiin oo qalbigoodii ayaa kacsan, sa awgeed aan u siinaa weeyaan. Min aljazaci walhalac ayaan u siinaa weeyaan. Wa akilu, waxaan u wakaashaa oon u xil saartaa, aqwaaman, qolana waxaan u xil saaraa, ilaa maa baan u xil saaraa shay iyo iimaan oo jacala allaahu, alla u yeelay, fii quluubihim, quluubtooda, min alghinaa, deeqtoon ay ku deeqtoomaan islaamka iyo iimaanka weeyaan, iyo walkhayri, khayr dartiis ayaan muxuu ahay xil saaraa oon u tala saarta oon faraha kala baxa weeyaan. Minhum waxaa ka mid ragga ayaga Camar ibnu Tagliba ayaa ka mid ah, radia allahu tacala anhu arda. Waa raawiga xadiidka wariyey. Qaala Camrun, wuxuu yidhi marka ibnu Tagliba: fawallaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, maa uxibu, ma jecli, anna lii, ani inay ii sugnaatay, bikalimati rasuulilah, rasuulka ale kelimadiisa beddelkeeda inay ii sugnaatay, xumran nacam, geela kiisa cascas inay iigu sugnaata ma jecli weeyaan, oo kelimada ayada agtayda qiimo aad u weyn ayay ka leedahay ayuu le, radia allahu tacala anhu arda. Rawahu albukhaariy. Alhalacu huwa isaga ashaddu aljazaci, waa argagax kiisa daran weeyaan. Waqiil waxay addajaru, qofki inuu muxuu neerfoodo oo muxuu ahaa aad iyo aad arrinta ay u dhibto weeyaan. Xadiidka 526 iyo muxuu ahaa 20aad. Wacan Xakiim ibni Xisaamin waxaa lagu radia allahu tacala canhu arda, saxaabiga haddaan soo marayn weyn, ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam qaala, wuxuu yidhi: alyadu alculyaa, gacanta sarrayso ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi suflaa, gacanta hoosaysa weeyaan. Wabda, waxaad ku bilowdaa, biman ku bilow, tacuulu, aad masruufto ku bilow weeyaan. Wa khayru sadaqat, sadaqa waxaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan, maa ayaa ugu fadli badan sadaqa iyo maal kaana ahaada can dahri ghinan, deeqtoon dhabarkiisa ahaada weeyaan. Wixii qofka markuu deeqtooma isaga naftiisa uu anfaca, kadibna ahalkiisa u anfaca, wixii ka dambeeya ayaa ugu khayr badan weeyaan. Oo reerkaaga iyo baahan oo dhibaysan sadaqadaad bixinaysa waxaa ka fadli badan, waa bannaanta in la bixiyo, laakiin waxaa ka fadli badan sadaqada iyaga ood reerkaagii muxuu ahay deeqday oo wixii muxuu ay u baahnayeen aad siisay aad sadaqaystaa ka khayr badan weeyaan, maa kaana can dahri ghinan. Waman yastacfif, qofka dhowrsanaada, yucifuhu llah, ilaahay baa dhowra. Waman yastaqni, qofka deeqtoomana, yuqnihi illaahu, ilaahay baa deeqo weeyaan. Muttafaqun caleyh. Wahada lafdu albukhaariy wa lafdu Muslim akhsar, lafdiga Muslim saan uu ka gaabnaa. Xadiidka 527aad. Wacan Abi Sufyaana waxaa laga wariyey Sakhr ibnu Xarbin radia allahu canhu qala, wuxuu yidhi Abu Sufyaan: qaala rasuul, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: laa tulxiquu, qaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sal slm: laa tulxifuu fi lmas'ala, war mas'alada iyo su-aasha ku celcelinina oo ha ku naqnaqina weeyaan. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yasalunii, ima weydiiya, axadun qof oo minkum shayan, shay ima weydiiya, oo fatukhrija ay soo saarta kadibna mas'alatahu, su'aashiisa, minii xaggayga, shay an ka soo saarta shay, wa ana anigana lahu isaga shaygaas bixintiisa kaarihun annaca, oo fa yubaaraka loo barakeey lahu isaga ma dhacda weeyaan. Nacam, fii ma actaytu, wixii aan siiyey. Rawaahu Muslim. Haddii marba su'aal darteed oo lagu celceliyey oon weliba ani naca wax liga soo saarto, ilaahay ma barakeeyo arrintayda weeyaan. Rawaahu Muslim. Maxaa yeele nabigu wuxuu u diidayaa calayhi salatu salaam in qofka jazaca iyo halaca iyo iimaan la'aanta Sida af Soomaaliga iimaan la'aanta waa iimaanka dee muxuu ahaa guri badnida aan kala jeedaaye, waxaa weeyaan qofka in aan lagu tarbiyoobin ayuu nabiga ummadda bara calayhi salatu wasalaam. Arrintaa inay khatar tahay oon la ogoleen ayuu nabiga caddaynay calayhi salatu wasalaam. Xadiidka 528aad, wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wari Cawf ibni Malikin Alashjaci radia allahu tacala anhu ardaa, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abi Cabdiraxmaan Cawf ibni Malik: kunnaa waxaan aheennay cinda rasuuli rasuulka aan la joognay sala allahu aleyh waali wasalam tiscatan sagaal anagoo ah, aw amaaniyatan ama sideed ah, aw sabcatan ama toddoba ah. Tiscatan sagaal, aw amaaniyatan ama sideed, aw sabcatan ama toddoba. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tubaayicuuna rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam? War nabiga maad la mubaayacootaan? Wa kunnaa waxaan aheennay xadiiii cahdin, zamankooda kuwuu dhow yahay, bibaycatin bayca oo nabiga aan la mubaayacoonno aad baa u dhoweyna. Mubaayacada waa la ballankii oo waxaa weye cala atawxiid wa cala nusrati alislaam. Ya ayuha nabi ida jaa'aka almuuminaat yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yaznina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa yatina bibuhtaani yaftarinahu bayna aydiihina waarjulihina walaa yacsinaka fii macruuf. Baycada taas weyaan. Iyo tii kaleo muxuu ahaa cala almowt wagayriha, anwaac badan bay leedahay, laakiin baycada ayada taa weeyaan, la ballankaas oo nabiga lala geli jiray calayhi salatu wasalaam weeyaan. Mar dhow weyaan marka nabiga aan bayca la galnayba. Nabiga haddana wuxuu leeyay: alaa tubaayicuuna rasuula, rasuulka lamadama baayacotaan? Faqulnaa waxaan idhi: qad baayacnaaka yaa rasuula allah, nabi Allah waan kula mubaayacoonnay oo baycada hadda aad naga dalbayso mar hore aan kula mubaayacoonnay ayuu nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Ayib, ay leeyihiin wayan radia allahu tacala canhum ardaahum: qad baayacnaaku, aan kula mubaayacoonay ya rasuul allahyow. Facalaa ma nubaayicukum, maxaan kula mubaayacoonnaa? Qaala wuxuu yidhi: calaa an laa tacbuduu, calaa an tacbuduu, inaad caabudaan allaha alla weyne subxaanahu wa tacaala, walaa tushrikuu aadan la wadaajinin bihi alla weyne shay-an shay aad wax la wadaajinin oo keligiis aad muxuu caabudaan weeyaan. Wasalawaati alkhams, salaadaha shantana muxuu ahaa aad adigula mubaayacood. Waxbaan ka boodayaan filaya. Qad baayacnaaku, aan kula mubaayacona rasuul allahi. Qaala wuxuu yidhi: laa tubaayicuuna rasuula, rasuulka maad la mubaayacotaan. Fabasatnaa, waxaan fidinay aydiyana, gacmahanagaan saa u fidinay weeyaan. Wa qulnaa waxaan idhi: qad baayacnaaka yaa rasuula allah, nabi alla waan kula mubaayacoonnay, calaa maa nubaayicuka, maxaan kula mubaayaconnaa? Qaala wuxuu yidhi: calaa an tacbudu allaha, alla inaad caabudaan, aw walaa tushrikuu bihi aadan la wadaajinin shay-an shay, iyo wasalawaati alkhams, shanta salaadood, salaadaha shanta ahaa, wa tutiicu allaha, alla aad ateectaan subxaanahu wa tacaala. Wa asara, nabigu wuxuu hoos u dhigtay kalimatan, kalima khafiyatan, qarsoon buu nabiga hoos u dhigtay sala allahu aleyh waali wasalam. Kow, muxuu dhahay marka? Walaa tasaluu, inaadan weydiinin, weydiisanin annaasa dadka shay-an shayna aad weydiisanin igula mubaayacooda weeyaan. Ayib, falaqad ra'aytu, waxaan arkuu leeyahay marka saxaabigii bacda amaba ninkii waryaha raawiga wuxuu leeyahay: falaqad ra'aytu, waxaan arkay bacda ulaa'ika, kuwaas qaar ka mid a annafar ee kooxda, yasqutu isaga uu dhacaa sawtu axadihim, midkood muxuu ahaa sawdkiisii iyo jeedalkiisa u dhaca ayaan arkay weeyaan. Famaa yas'alu uusan weydiinayn axadan qof yunaawiluhu iyaahu u soo dhiiba, isagoo faras amaba neef muxuu ahaa geel saaran oo meel sare saaran ayaa waxaa ka dhici muxuu ahaa jeedalkia ka dhici, kadibna jeedalka qof baa hoostaag iisoo dhiib uusan dhahayn, isaga ayaa muxuu ahaa uu degi jeedalkii soo qaadanaya weeyaan. Rawaahu Muslim, xadiidkan Imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidka 529aad, wacan Ibni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam qaala, nabigeena wuxuu yihi: laa tazaalu, kama zuusha, almas'alatu, su'aasha kama zuusha, biaxadikum midkiin, xataa yalqa allaha, alla ilaa uu kala kulmay tacaala kor ahaya, walaysa iyadana aynan ahayn fii wajhi wejigiisa muscatu laxmin, gobol hilib iyadoon lahayn weyaan. Qofka biniaadamka siduu isii yahay magan Allah isii yahay waxa ii dhiibaay uu leeyahay, maalinta qiyaama rabbi wuxuu la kulmaya isagoon haba yaraatay wax wejigiisa saaran ayna jirin oo sariigtii waxay ka tagtay weyaan, ciyaadan billah. Muttafaqun calayh. Waalmuscatu bidami lmiimi, miimta oo logoday, wa iskaan zaa'i, wa bilcayn almuhmala alqicatu, waa gobol weeyaan. Xadiidka 530aad, wa canhu, raawiga hore waxaa laga wariyay Cabdillaahi bni Cumar weye radia allahu tacala canhuma, ana rasuula allahi, rasuulka alla sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, rasuulka wuxuu yidhi, wahuwa isaga cala almimbari, mimbarka ku saaran, wadakara, nabigu wuxuu sheegay asadaqat, sadaqa ayuu sheegay, iyo waa tacaafufa, dhowrsanaan, can ilmasalati, masalada laga dhowrsada. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: alyadu alculyaa, gacanta sarraysa ayaa khayrun ka wanaag badan oo ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoosaysa weeyaan. Walyadu alculyaa, gacanta sarraysa, iyada almunfiqatu, tan bixinaysa weeyaan. Wasuflaa, tan hoosana, Hiya asaa'ilatu, tan su'aalanaysa weyaan. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu raddi ku yahay qolyaha suufiyada qaybo ka mid ah. Waxaa weeyaan qofka markii ay wax ka qaadayaan oo ism magac ziyaara wax ugu qaadayaan, saas usoo qaada usoo dhiibay kuleeyihiin, kadibna kor bay saa ugu qaadayaan, saasay u qaadayaan. Marka yadul culya iyaga daa'iman ya arrinta arrin jiri jirtay ay ahayd. Marka tafsiirka asaga marka waxaa burburiyey nabigeena sala allahu aleyh wasalam, wuxuu leeyahay yad alculya waa alyad almunfiqa, walyad sufla waxaa weeyaan waa gacanta wax qaadanaysa, ama kor ha jirto amaba hoosaa jirta, muhiimadda qaadashadaas weeyaan. Nacam. Xadiidka 531aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ardaa qala wuxuu yidhi qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: man sa'ala qofku weydiista annaasa dadka takahuran badsasho awgeed u weydiisto, xooluu haysta laakiin dadka wuxuu weydiisana inuu badsado, fa inamaa una yas'alu wuxuu weydiisanaa jamran, dhuxul ayuu weydiisanaa weyaan. Wuxuu qaadana od weydiisana waa dhuxul uu aruursanhaya weeyaan. Falyastaqila ha yaraysto dhuxusha marka aruursigeeda, aw liyastaktir ha badsada wey. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaam Muslim ayaa wariyey, ciyaadan billah. Xadiidka 532aad, wacan Samurata bni Jundubin radia allahu tacala anhu ardaa qala wuxuu yidhi Samura: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: ina almas'alata mas'alada kadun waa dakhar oo yakuddu uu ku dakhra biha isaga alrajulu qofka ama ninka wajha wejigiisa uu ku dakhra weeyaan. Markaad su'aal qofka magan Allah ama si uu yidhaahdo, waa daqar wejiga kaga dhaca weeyaan, ciyaadan billaah. Ila an yasala inuu wax weydiisto alrajulu qofka sultaanan nin madaxa uu weydiisto oo ummadiiba nin maamula oo gacantii mas-uuliyaddooda ku hayo inuu wax weydiisto mooyane, aw fii amrin ama arrin oo laabudda minhu aan laga maarmi karin, dhibaato ku dheggan oo haysata awgeed weeyaan. Wa fii amwaalihim xaqun. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiid saxiix xadiidkana weeyaan. Walkaduna alkhadshu waa dakharka iyo wanaxwuhu wixii lamid dhaawaca qofka gaara wejiga ka gaara weeyaan. Xadiidka 533aad, wa can Ibni Mascuudin waxaa lagu radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Ibn Mascuud: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: man asaabatu qofay ku dhacda faaqatun baahi oo fa anzalahaa kadibna baahida dejiyo binnaasi dadka u geey oo dadka agdhiga weeyaan, dhibkaas ay ahaaye ila qabtaa yidhaahdo, lam tusadda lama shara faaqatuhu, dhibkiisa iyo muxuu faqrigiisa lama shara weeyaan. Waman anzala qofkii muxuu agdhiga billaah alla weyne subxaana wa tacaala, fa yuushiku llaahu alla wuxuu muxuu degdeg u yahay uu u dedejiyaa, fa yuushiku llaahu lahu ilahi wuxuu u dedejiyaa qofka asaga birisqin risqi ayuu u dedejiyaa weeyaan, caajilin degdeg aw aajilin ama waxaa weye dib muxuu jira weeyaan. Ilaahay baa muxuu ahaa rasaaqad degdeg ah ama mid deg muxuu ahay dambayso u dedejiya weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Yuushiku bikasri shiini, shiinta oo la hoos dhaba, ay yusricu rabbi u dedejiyaa weeyaan. Xadiidka 534aad, wacan Thawbaana waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaa qala wuxuu yidhi Thawbaan: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: man takafala qofkii ii kafaala qaado oo ii ballanqaada lii aniga anlaa yas'ala inuusan weydiisan annaas dadka shay-an shay, cafwan, man yatakafal maxaa idin qoran? Yatakafal soo idinma qoran? Man yatakafalu yaa ii kafaala qaado, yaa ii ballanqaado lii ani ii ballanqaado, ya gadaal laga mariyo taada. Man yatakafalu yaa ii ballanqaado oo ii kafaala qaada lii aniga anlaa yas'ala inuusan weydiinin annaas dadka shay-an shayna, wa atakafalu waan u ballanqaadaa lahu isaga aan u muxuu kafaala qaadaa biljannati janna weeyaan. Faqultu waxaan idhi ana aniga rasuulka allow, aniga ayaa muxuu ahay waxaan ballan qaaday inaan dadka wax weydiisan, adna jannada ii ballanqaad. Fa kaana wuxuu ahay ninka asaga Thawbaan laa yasalu midaan weydiisan axadan qofna shay-an waxna aan weydiisan ayuu ahaa. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Xadiidkan waa xadiis saxiix asna weeyaan. Xadiidka 535aad, wa can Abi Bishrin waxaa laga wariyey Qabiisata ibnu Lmakhaariq radia allahu tacala Mukhaariq radia allahu tacala anhu arda qaala wuxuu yidhi: taxamaltu waxaan dusha saartay xamaalatan xoolo sulux ah, xoolo dad aan ku kala muxuu dhexdhexaadiyey oo sulux ah ayaan dusha saartay. Xamaalada waa muxuu waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala, inuu laba qolo oo isdigaalsan oo wax isku haysto ama isdhibaataysay xoolihii lagu heshiisiin lahaa qofku uu yidhahdo aniga ayaa muxuu damaan qaaday, aniga ayaa muxuu xoolo qolo fulaan intaasaan idin siini, qolo fulaan intaasaan idin siini matalan, ama qolo fulaan wax sheeganaysay anaa u ritay dhabarka weeyaan. Xamaalada taas ayaa la yidhahdaa marka xoolo sulaxa weeyaan ama sulxi ah. Taxamaltu waxaan dhabarka saartay xamaalatan xamaalad, fa ataytu waxaan u imid rasuul rasuulka anoo imid sal ll slam asaluhu anoo weydiisanaa fiiha, ay fii icaanatiha inuu nabiga u kaalmeeyo anoo weydiisanaa nabiga u imid. Faqala wuxuu yidhi: aqim joog.
Oo nala joog weeyaan, xataa taatiina, ilaa ay noo timaada sadaqa, zakadii, ilaa zakada noola keena, oo fana'mura, aan kuu anfarna, laka adiga, bihaa, iyada aan muxuu ahay kuu farno, oo in wax lagaa siiyo xamaaladii sidaa iskaga bixiso wax lagaa siiya, ilaa muxuu ahay xoolaha nooga yimaadaan sadaqada ama zakadan iska sugo, muxuu joog weeyaan. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Qabiisatu, Qabiisow, ina almas'alata, su'aasha, laa taxilu, uma bannaano, ilaa liaxadi alaaatin, saddex mid ka mida mooyane qof kale uma bannaano weeyaan. Kan koobaad, rajulun waa nin oo taxamala, dhabar saartay, xamaalatan, xamaaladii xoolaha sulaxa ayaa xamaalo la yidhahdaaye, oo faxallat lahu, xalaal bay u tahay weeyaan, almasalatu, su'aasha, dadka inuu wax weydiisto, xataa yusiibaha, ilaa uu ka asiiba oo xoolihii xamaalada ahayd uu ka helo weeyaan. Uma intaa kadib yumsiku, waa ka istaaga, yumsiku, wuu ka istaagaya, oo su'aasha marba haddii xoolihii la helo horay uma shaqo kama sii dhiganaya, waa joojina weeyaan. Iyo wa rajulun, ninka labaadna waa rajulun, waa nin oo asaabatu ay ku dhacday jaa'ixatun, musiibo ay ku dhacday, ijtaaxat, baabi'isay, maalahu, maalkiisa o dhan baabi'isay ku dhacday weeyaan, oo faxallat lahu lmas'ala, isna mas'ala su'aashii waa u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka asiiba, qiwaaman, kaaftoon oo min cayshin, nolol ah, in yaroo uu ku maarmay ilaa uu ka hela asna waa la ogoliya weeyaan. Aw qaala wuxuu yidhi sidaadan, sharitaan oo min cayshin, nolol ah, in yaroo muxuu noloshiisa sharto oo daboosha ilaa uu ka helo weeyaan. Kan saddexaad waa rajulun, waa nin oo asaabatu ay ku dhacday faaqatun, baahi ayaa ku dhacday, xataa yaquula, ilaa ay ka yidhahdaan, alaaatun, saddex oo min dawi lxija, dadka caqliga u saaxiibka ah oo min qowmihi, qoladiisa ka mid ah, yaqaano, laqad asaabat, waxaa ku dhacday, fulaanan hebel, faaqatun, baahi ayaa ku dhacday weyaan. Xaqiiqa waxaa weeye, waxaa ah inay hebel ay faqri iyo gaajo ay ku dhacday weeyaan. Faxallat lahu lmas'ala, su'aashan asna waa u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka asiiba, qiwaaman, kaaftoon oo min cayshin, nolola, aw qaala sidaadan, sharitaan ama kaaftoon oo min cayshin, nolola weeyaan. Famaa siwaahunna, intaa wixii ka soo haray oo min almas'alati, su'aala, yaa Qabiisatu, Qabiisow, suxtun wa xaaraan weeyaan. Saasuu nabiga sala allahu aleyh ali wasalam. Yaakuluhaa, wuu cunayaa, saaxibuhaa, suxtan, xaala kowniha suxtan aw xaal suxtan, xaaraan ay tahay weeyaan. Rawahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa weriy. Alxamalatu bifatxi lxaa, xad oo la kordhaba. Nacam, an yaqac, waa inuu dhaca, qitaalun, dagaal, iyo wanaxwu, wixii dagaalka la midka, bayna fariiqayn, laba kooxood uu ka dhexdhaca, fa yuslixu insaanun, qof kadibna uu dhexdhexaadiyo, baynahum, dhexdooda, calaa maalin, maal uu ku dhexdhexaadiyo, yataxamaluhu, isagoo dhabarka saarto, oo wayaltazimuhu, uu muxuu ahay isku laazimiye, calaa nafsihi, naftiisa uu ku laazimiye weeyaan. Waljaa'ixatuna alaafatu, waa aafa oo tusiibu, asiibto, maala alinsaani, insaanka maalkiisa asiibto weeyaan. Waalqiwaamuna bikasri lqaafi, qaaftoo la kordho la hoos dhaba, iyo wafatxiha, iyadoo la kordhaba, qawaami, qiwaam waa la dhihi karaaye, huwa isaga maa yaquumu bihi, wuxuu ku istaaga weeyaan, amru linsaani, insaanka amarkiisa, oo min maalin, maal ah, iyo naxwi, wixii la mid ah weeyaan. Wasidaaduna bikasri asiini, siinta oo la hoos dhaba, maa yasudu, wixii shara weeyaan, xaajata almucwaz, qofkii mucwazi, qofkii wizi waawga la hoos dhaba weeyaan, qofkii muxuu ahaa dhibaysan oo maalla'aanta xaajadiisa wixii dabaro wayakfiihi, kaafiya weeyaan. Waalfaaqatuna alfaqru, waa faqiirnimo, walxijaana alcaqlu weeyaan. Xadiidka 336aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda ana rasuula, rasuulka ale sala allahu aleyh waali wasalam qaala wuxuu yidhi: laysa, ma ahanin, almiskiinu, miskiinka ma ahanin, alladii kii yatuufa, dawaafa, cala annaas, dadka ku wareegta ma ahanin oo dadka dhex mara ma ahanin, taruduhu, qofkaas ay soo celiso, alluqmatu, cantuuga, iyo waluqmataan, laba cantuuga weeyaan, iyo watamratu, timir, iyo watamrataan, laba timir ay soo celiso oo muxuu lagu tuura ma ahanin weeyaan. Walaakin warka lagu laabay almiskiinu, miskiinka, walaakin almiskiina, miskiinka, alladii kii weeyaan laa yajidu, aanan helaynin, ghinan, deeqtoon oo yuqniihi, deeqo, walaa yuftanu, aanan muxuu ahay la dareemaynin, lahu, isaga aan la dareemaynin, oo fa yutasadaqu caleyh, lagu sadaqaysta. Markaa wax deeqana ma haysto oo muxuu aad ku kaaftooma, dadkiina inay gartaan oo inaad miskiin la gartana waxa lama garto oo lagumana sadaqaysta markaas. Walaa yaquumu, ma istaago, fayas'ala, ma weydiista, annaas, dadka ma weydiista. Muttafaqun calayh. Ninka asaga kaas ayaa miskiinka dhabta muxuu aha rasmiga kaa weeyaan. Muttafaqun calayh. Baabu jawaazi alakhdi, qaadasho bannaanta ay bannaan tahay. Baabu jawaazi alakhdi, qaadasho bannaanaanta ay bannaan tahay, min hayri mas'alatin, su'aalaan, walaa tatallucin ilayhi, isagoo qofka muxuu u banbixin haddii wax ay soo gaaraan inuu qaadan karo, bannaanta ay bannaan tahay ayuu baab yahay weeyaan. Qaadashada ay bannaanaanta ay bannaan tahay ayuu baab yahay weeyaan. Xadiidka 300 ama 537aad. Wa can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar, Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhaaabi radia allahu tacala anhu arda. Sayid Cumar ayaa awow ah weeyaan. Nacam.
Can abihi, abi wuxuu ka wariyey Cabdilaahi bni Cumar ahaa, can Cumara wuxuu ka wariyey radia allahu tacala canhum jamiican, qaala wuxuu yidhi Cumar: kaana wuxuu ahaa rasuulullah rasuulka ale sala allahu aleyh ali wasalam yuctiinii mid isiiya alcataa, siisma uu nabiga siin jiray calayhi salatu wasalaam. Fa aqulu waxaan dhihi jiray: ictihi, actihi, waxaa siisa nabi allow man mu'min iyo muslim huwa isagaba afqaru iga faqirnimo badan minii, afqaru iga baahi badan ilayhi maalkan iyo cataagan minii xaggayga weeyaan, qof iga baahi badan xoolaha nabi allow si aan dhihi jiray. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: khudhu, qaada, idaa jaa'aka hadduu ku yimaada min hada almaal, maalkan oo kale, shayun shay hadduu kuu yimaada qaada weeyaan. Wa anta adigana hayru mushrifin, qof u hanqaltaagay aadan ahayn, walaa saa'ilin weydiisan aanan ahayn, hadduu maalkan kuu yimaada qaada weeyaan. Kow, fakhuduu qaada, fatamawalhu, ka maaldhiga. Fain shita marka haddii aad doonto kulhu cun markaa oo isticmaal, wain shita haddii aad doontana tasadaq bihi, sadaqaysa weeyaan. Wamaa laa wixaanan ku imaadin oon gacanta lagaa soo saarno lagu keeninna, falaa tutbicu ha raacinin nafsaka, naftaada ha raacinin weeyaan. Qaala Saalimin wuxuu yidhi: fa kaana wuxuu ahay Cabdullaahi laa yasalu midaan weydiinin axadan qofna shayan shay aan weydiinin ayuu ahaa weeyaan. Walaa yaruddu aanan celinin shayan shay uctiyahu la siiy, wixii la siina ma celin jirin, wixii aanan la siinin dadka ma weydiisan jirin, radia allahu tacala anhu ardaa. Muttafaqun calayhi. Mushrifun bishiin almucjama ay mutatallicun ilayh, aanan u banbixin oon hanqal taagan weeyaan. Baabu lxahi, boorin la isku boorriy ayuu baab yahay weeyaan, cala alakli, cunitaan la cuna, min camaliyadihi, qofka gacantiisa wuxuu ku shaqaystay inuu cuna, boorin la isku boorriy ayuu baab yahay weeyaan. Iyo watacafufi bihi, dhowrsana lagu dhowrsada waxyaabaha gacanta lagu shaqaystay, can su'aali, su'aal loogu dhowrsada, iyo watacarudi, u bambixitaan loo bambaxa, lilictaa'i, dadka inay wax siiyaan, qofku inuu bambaxa oo muxuu ah yidhahaye inuu yidhaahdo maalin lagaga maarmo waxyaabaha gacanta lagu shaqaystay iyo fadliga ay leedahay ayuu baab yahay weeyaan. Qaala allahu tacala, alla wuxuu yidhi: faidaa qadiyat isalaat, salaad haddii la dhammeeyo oo salaaddii laga baxa, fantashiruu, war ku kala firdhada, fil ardi, arlada ku kala firdhada oo arlada u baxa weeyaan. Wabtaquu, raadsada oo dalbada, min fadli illaah, fadliga alla raadsada, tijaaro iyo waxay noqotaba shaqaysta weeyaan. Xadiidka 538aad, wa can abi Cabdillahi waxaa laga wariyay Azubayr ibn Cawaam radia allahu tacala canhum qaala wuxuu yidhi Zubayr, Cabdillahi bn Zubayr wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: lian ya'khuda inuu qaato axadukum midkiin axbulahu, xerkihiisa inuu qaato, jamcu xablin weeyaane, uma ya'tiya uu tago aljabala, buurta uu tago uu aado weeyaan, oo fa ya'tiya uu la imaada bixusmatin, xirma amaba duub oo min xatabin, qoryo ah, calaa dahri, dhabarkiisu kuula imaado, oo fa yabiicuhaa uu kadibna uu gada, oo fa yakufa allaahu, ilaahay uu muxuu ku reeba, bihaa, xusmada ayada iyo duubka asaga amaba muxuu ahaa xirmada ayada, wajhahu, wejigiisa muxuu ahay kaga reeba, can dulli su'aal, su'aasha dulligeed oo kaga reeba ayaa khayr lahu khayr badan min an yasala inuu weydiisto annaas, dadka inuu weydiisto, taasaa ugu khayr badan weeyaan. Actahu ama ha siiyana aw manacuuhu ama ha u diidana. Rawahu lbukhari. Markoodka teenigan qolyahan ay riixaan oo biyaha lagu soo qaado oo lagu xamaalo, qofkii inuu muxuu intuu soo iibsada uu soo raadsada kadib markaas uu ku shaqaysta ayaa ugu khayr badan qofkii inuu dadka hor istaago oo dira waxaa laysiiyey weeyaan. Saasuu nabiga sal ll slam maxaa yeelay dulliga su'aasha wejigiisa qofku way hallaynaysaa, adduunkaana way kharibaysaa, waa ku macno beelayaa, aakharana waxaa weeyaan siduu nabigeena sheegay sala allahu aleyh waali wasalam, haddii ay dhib iyo xaaje u geynin iyo daruuro ay u geynin, isagoo weji diiran ayuu imaan doonaa, ciyaadan billaah. Rawahu lbukhaari. Xadiidka 539aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ardaahu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka ale wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: lian yaxtatiba inuu qoryo gorto axadukum midkiin xusmatan, xirma, calaa dahri, dhabarkiisa ku muxuu ahay soo saartood kusoo qoryo gorto ayaa khayrun u khayr badan, u wanaag badan, min an yasala inuu weydiisto axadan qof fa yuctiyahu axadkaa u siiya aw yamnacahu u diida. Muttafaqun calayh. Xadiidka 540aad, wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey can nabiy, nabigeena sal allah slam qaala nabigeena wuxuu yidhi: kaana Daawuudu, nabi Daawuud wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam wa calaa nabiyina laa yakul midaanan cunin ila min camali yadihi, gacantiisa wuxuu kusoo shaqaystay in wax kalama cuni jirin. Rawahu lbukhaariy. Wa canhu waxaa laga wariy Abu Hurayra radi allahu tacala anhu arda ana rasuula rasulka alla sala allahu alayh wasalam qaala nabigan wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Zakariya, nabi Zakariya, najaaran, fundi amaba sancool ayuu ahaa sala allahu alayh wali wasalam. Rawahu Muslim. Fundi oo gacantiis ku shaqaysta ayuu ahaa. Xadiidka 542aad, wa can Miqdaam ibni Macdi Yakriba radia allahu tacala anhu arda can nabiy, nabigeena sala allahu alayh wasalam qaal nabigeena wuxuu yidhi: maa akala ma cunin axadun qof Tacaaman cunno qatu weligii khayran ka khayr badan min an yaakula inuu cuna min camali yadii gacantiisa wuxuu ku shaqaysta weeyaan. Wa ina nabiy allaahi nabiga alle Daawuuda ahaa sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu yakul mid cuno min camali yadii gacantiisa wuxuu ku shaqaysta ayuu cuni jiray. Rawahu lbukhaari, imaam Bukhari xadiidkaa wariyey. Baabu lkarami, deeqsinimada, iwaljuudi waa la mide, iwalinfaaqu bixin oo fii wujuuhi lkhayri khayrka wajiyaalkiis lagu bixiya, iqatan billaahi tacaala, ilaahay kalsooni lagu kalsoon yahay ayuu baab yahay baabkan weeyaan. Qaala allahu tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum, wixi aad nafaqaysaan oo min shayin shay aad nafaqaysaan, fa huwa Allah subxaanahu wa tacaala yukhlifuhu, waa idin bedel siini weeyaan, oo bedel ahaan ayuu rabbi ayuu bixiyaa, yukhlifuhu wuu bedel siiyaa. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu, waxaad nafaqaysaan oo min khayrin maal ah, falianfusikum, naftiinaad u nafaqayseen weeyaan ood u bixiseen. Wamaa tunfiquuna, ma nafaqaysaan oo ma bixisaan, ila ibtiqaa'a wajhiillah, wejiga alla raadintiisa unbaad wax u nafaqaysaan, wax kale uma nafaqaysaan weeyaan. Wamaa tunfiquu, waxaad nafaqaysaan oo min khayrin khayrna, yuwafa ilaykum, waa laydin oofinaya oo ajirkiisii xasanaadkiisa waa laydin siinaya, wa antum adinkana laa tudlamuuna, aan laydin dulminaynin. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu min khayrin, wixii khayr ood aad nafaqaysaan, fa ina allaha alla weyna bihi khayrka aad la baxdeen caliimun caalimun, mid ogsoonaan badan weeyaan oo og weeyaan. Xadiidka 543aad, wacan Mascuudi radi allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wariy sala allahu aleyh wali wasalam, qaala nabig wuxuu yidhi: laa xasada, jamasho ma jirto, ilaa fitnatayni, laba qof, ilaa fitnatayn, laba nin ma oyane, qof kale oo muxuu la xasdi kara ma jiro. Xasadka macnihiisa ma ahan xasadka caadiga ahaa, waa qofki inuu yidhaa: rabbiyow, qofkan wanaag aad siisa anna ma ad siisa, saas ayaa loola jeedaa weeyaan, macnaheeda waa saas. Kan koobaad, rajulun waa nin aataahu llah, alla uu siiyey subxaana wa tacaala, maalan, ilahay maal buu ku mashaqeeyey. Fasallatahu, kadibna rabbi wuxuu ku diray calaa halakatihi, inuu ku halaago ood ku bixiyo, fi lxaqi, wujuuhda xaqa iyo khayrka inuu ku bixiyo ayuu rabbi subxana wa tacala ku mashaqeeyey ood muxuu ku salliday weeyaan. Ninkan labaadna waa rajulun waa nin aataahu llahu, alla uu siiyey, xikmatan, xikmad ayuu siiyey, cilmi iyo xikmad iyo khayr ayuu siiyey. Fa huwa qofka asaga yaqdii, wuu xukumayaa, biha iyada, oo yucallimuha, dadka ayuu barayaa, dadka ayuu ku kala bixinaya ood baraya ood ku wadaa ood ku maamulaa. Qofka asagaasna in la janto waa bannaan tahay weeyaan. Iyo qofka muxuu maalka lagu salladay tirada badan, kadibna maalka in lagu salladay inuu sii bixiyo. Muttafaqun calayh. Macnaahu, macnihiis, yanbaqii, waxaa habboon, anlaa yuqbata, inaan muxuu ahay la jamanin, axadun qof, ilaa min axda haatayni alkhaslatayn, labadan khasladood iyo sifood midaan ahayn, mid ka mid midaan ahayn ama arrinaan ahayn inaan loo jamanin weeyaan ayaa xadiidka laga qaadana weeyaan. Macnaha xadiidkan waa noocaas. Xadiidka 544aad, wa canhu waxaa laga wariyey Ibn Mascuud radi allahu tacala canhu arda, qaala wuxuu yidhi: qaala rasul wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ayukum midkiineeba maalu waarithii, qofka dhaxlaa maalkiisa, axabu la kalgacaylo badan ilaahi, isaga xaggiisa, min maali, maalkiisa. Maalkaaga iyo maalka qof ku dhaxlayaad jeceshahay? Maalka qof ku dhaxlaya miyaad jeceshahay? Maalkaagaad jeceshahay. Marka yaa idinka idinka mid ah oo maalka qofka dhaxlaa ka jecel maalkiisa? Yaa ka jecel? Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah yow, maa mina, annaga naga mid maahan, axadun qof, ilaa maaluhu, maalkiisa axabu la kalgacaylo badan ilayhi, isaga xaggiisa weeyaan. Faina qaala nabigu wuxuu yidhi sal slam: faina maalahu, maalkiisa, maa qadama, wuxuu hormarsaday weeyaan, wa maalu waariثihi, qofka dhaxla maalkiisana, ma aakhara, wuxuu dib marsaday weeyaan ood bixinin. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiidka 544aad, xadiidka 545aad. Wa can Cadiy bni Xaatim radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka alle qaala wuxuu yidhi: ittaquu nnaar, war naar ka baqaay oo iska dhowra, walow bishaqi tamra, timir jabkeedba Allah ka dhige inaad bixisaan ood iskaga dhowrtaan, iskaga dhowra. Muttafaqun caleyh. Xadiidka muxuu aha waa muttafaq isna. Xadiidka 546aad, wacan Jaabirin qaala wuxuu yidhi: maa su'ila, lama weydiinin, rasuula rasuulka alle sala allahu aleyh waali wasalam shayan shay qatu weligii oo faqaala, kadibna uu yidhahda laa, maya. Wixii la weydiista nabiga laa ma dhihi jirin, haddii uusan hayn xitaa hadal fiican oo ina sug iyo bal waan dadaalayna wax buu dhihi jira nabiga alayh slat slam. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 547aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuul rasuulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: maa min yowmin, maalin ma jirto, ma jiro oo yusbixu alcibaadu, addoommaha waa bariistaan, fiihi yoomkaas, ilaa malakaan, laba malak ayaa yanzilaani soo degayaan. Ilaa haddii uu jiro miya maalinka asaga malakaan, laba malak ayaa yanzilaani soo degayaan. Fayaquul axadumaa, midkood wuxuu dhihi: allaahuma allahi acti, waxaad siisaa, munfiqan, qofka wax bixina, khalafan, badel sii weeyaan. Wayaquul aakharu, kii kale wuxuu dhihi: allaahuma alla yucti, waxaad siisaa, mumsikan, qof ku dhagan xoolaha oonan bixinaynin, talafan, dhimasho iyo xoolihiin ay ka baaba'aan sii weeyaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 548aad, wacanhu Abu Hurayra, waxaa laga wariy Abu Hurayra radi allahu tacala anhu arda Ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alle qaala, rasuulkeenna wuxuu yidhi, qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: anfiq, nafaqay, yabna aadam, ibna aadanow, yunfaq calayka, ha lagu nafaqeeya weyaan. Adiga wax bixi, ha lagu siiyo xoolo, ha lagu nafaqeeyo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 549aad. Wacan Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacala canhuma ana rajulan nin baa sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuulahi buu weydiiyey, ayu lislaam, islaamnimada kiiseeba ama islaamnimada teedeeba khayrun, khayr badan. Khisaasha islaamnimada ama islaamka khisaashiisa iyo sifooyinkiisa iyo anwaacda muxuu wanaagga islaamka lagu dhex sameeya tee ugu wanaag badan? Qaala nabigan wuxuu yidhi sal slm: tutcimu acaam, quudin dadka aad quudisa weeyaan, wa taqra'u, aad akhris, assalaama, salaamtan aad ku dul akhrisa, calaa man duul muxuu ahaa dushii carafta aad garatay, waman lam tacrif, qofka aadan aqoonin. Muttafaqun caleyh. Xadiidka u dambeeya ee 550aad. Wa canhu Cabdillahi bni Camr bn Caas waxaa laga radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: 40 khaslatan, 40 sifa, aclaha tan u sarraysa ay tahay maniixatu alcanzi, neef ari ah oo la irmaaniyo, dadka la irmaansiiyo. Maa min caamilin, qof shaqeeya ma jiro oo yacmalu ku shaqeeya bikhaslatin, sifa iyo khaslo oo minha iyada ka mid a, rajaa'a hawaabiha, hawaabteeda isagoo rajayna, iyo watasdiiqi mawcuudiha, ballanqaadka uu Rabbi ballanqaaday iyo xasanaadka uu Rabbi ballanqaaday isagoo rumaysan, ilaa hadduu jiramaya adkhalahu Allahu tacala, ilaahay baa geliya, biha sababteeda aljannata, janna ayuu ku geliyaa. Rawaahu Lbukhaariy, xadiidka Imaam Bukhari ayaa wariyey. Waqad sabaqa, wuu soo hormaray, bayaanu hada alxadiid, xadiidkan caddayntiisa, fii baabi bayaani katrat turuq alkhayri. Hada wallahu aclam, wsala allah wslm cala cabdihi warasuulihi Mustafaah.